Hal mar maaha, dhowr maroo ku ciyaaray. Ilaahay ka baxshay. Intuu cashir ka baran lahaa ayuu maanta marxuumkii uu awowgu ahaa dilay.
Xabadaha.
Cabdishakuur Axmed Xasan waxaa waaye nin anigu aan waalid u ahaa, ma ahayn nin aan kas iyo wax la mid aanu dilo.
Kasuma dilin?
Haa, ninkaas waa far ciyaaraynay, xabaddaas waa iga fakataaday.
Xabadda waa ku far ciyaaraysiin macnaha?
Maya, waa kaftamayna no, aniga waa ciyaaraynay, qoraga xabadda way ka fakatay.
Ma ku ciyaaraysiin mise waa ciyaaraysiin?
Waa ciyaaraynay. Marka sanga kaftankii saa iskula kaftamaynay, qoraga isaguna wuxuu hayay dhuunta, anna waxaan hayay gadaal dabada, sidii xabadda ku fakata.
Mar kastaa ku ciyaari jirteen?
Markasta kuma aanaa ciyaari jirin.
Maxaa u ahaa tiri?
Awowgiis.
Awow ma gaartay adiga? Meeqa sana jirtaa?
23 sano.
See u ahayd?
Awow dhalin kuma imaatay, dhaliya kuma imaatay.
Dhaliya ku timid.
Haa.
Dilkaasi, manu guddoomiye, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu u yaqaanaa homicidio doloso wax la yidhahdo. Waa ulakac qasdi ah loo diyaar garoobay, iskamana dhaheene waa bandhigeennaa macnaha. Waana hadda siduu sheegaayey oo ciyaar ciyaaraan ku dila ah. Waxaa la dilay waa askari qaran oo ka tirsan ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Duufaan, loogu talagalay in cadowga ay uga hortagaan jiidda hore. Askarigaasuu nafta dhaafiyey, wuxuuna maxkamadda la taagan yahay ciyaar ciyaaran u dilay. Waa arrin mucjiso ah, layaab ah, fadhigan iyo fadhiyada maxkamaddana aan looga baran in qof intuu qof waalid u yahay inta dilay ciyaar ciyaaran u dilo u dhaho.
Guddoomiye, horta aniga meesha waa taagnaa. Marxuumka Allah u naxariistay agteyduu fadhiyey, anigana waa taagnaa. Marka waana kaftamayna. Ani markaasaan usoo gala musqulaan ka soo baxay, yar kaloo iga la joogay. Qoraga horta ammaanka xilliguu furtay maana taagnayn, taas markhaati kama noqon karo. Laakiin markuu aan soo galay oo aan imaaday, iyagoo qoslaan u imid, ninkaana qorigoosaan usoo qabtay, xabadiyaa aa ku baxay, saasay wax u dhaceen. Aniga markaasaan soo istaagaba, markay fal ka dhacayaan soo istaagaba, markaan soo galay aan soo istaagay iyo xabadaha ku dhacaan aan la kulmay. Laakiin marxuumkana wuu qoslaay, ninkaana wuu la kaftamay, bartay taagnaayeen. Ninkaan wuu taagnaa, marxuumku wuu fadhiyey, anna waa asagaan soo ag istaagay. Intaysa xabadaha ku dhicin ka horaan soo ag istaagay. Dhowr baalootaa dhacday ilaa adiga 11, 10, hal hal iyo laba maahan. Haa, aniga waa ag taagnaaba xabadaha baaska markay dhaceen, wuu ku naxay. Aniga naftirkayga Ilaahay iga badbaadiyey. Dhanka kale xabadaha dhanka kale derbiga ka qabsadeen. Oo qoraga haddii baas dhaco oo hal gacanna lagu hayo, qasab waa dhinacu u qaadaa, gacanta dhinacu u qaadaa. Marka dhinacu u qaadaa, dhinaca kale Ilaahay ka dhigo, dhinaca kale ay xabadaha ku dhaceen derbiga.
Halkee ugu dhaceen markaas ninka qofka?
Madaxay u dhaceen bartaas.
Kadib qofka marka qof caraysan miya, muxuu sameeyo haya marka xabadaha ku dhufanaya?
Markuu xabadaha ay ku dhaceen qorigoo ku dul tuuraba, wooba naxaba. Kadib annagaa soo wadnay, waa dejinay. Kadib uu caadi iska dhigay, mootadii lagu oo aan ku qaadi rabna xitaa asagaa keenay. Annagaas staafka taliyo ururka aan taliyo ururkii isla markii wacnay, asagaa baxay, wuu baxay, laamiguu tagay, mootoo soo waday. Mootadii weynala noqon weyda. Marka mootadii aan inta saarna annagoo bixirno aa taliyahan haddana ku celina. Waxaan dhahnaa, taliya, ma qaadnaa mase waa soo dhowdaa? Ninka markaas naftu way ku jirtay. Taliyaha wuxuu yidhi, wax mootayaa la saarin, waa idinla taagan, uu yidhi. Isla markii gooloodka xaafaddii uu soo galay, Cabdibilaa taliyaan ku qaadnay, wuu nala socday intaas.
Maxaa ninkaa u dishay markii la dhaha? Muxuu dhaha? Ileen way isku harteen, taliyaha ugu cusiin maho, waa hadlaysaan.
Si fiican, haa.
Maxaa u dishay qofkan? Maxaa dhahda? Muxuu leeyahay?
Waa qadaray aheede, aniga su-aalahaas ma weydiinba. Ilaan geeri naxdin badanaana gashay oo cunugiyaan qaadnay, isbitaalkiyaan geynay, arrintiisii ama ku wareersanaanba. Wax su-aalaha uu qof weydiinayna ma aan arag, mana anna ma weydiinba.
Markaa fiirisay marka hore cayaarayaan, waa kaftamayaan miya macnaha?
Way kaftamayeenba. Markaa aniga soo gelayay, intaysa xabadaha ninka isu ku dhicin, marxuumku uu qoslayaba.
Horey kaftami jireen, qoryaha kaftamaan miya?
Wallaahi waa arki jiray, qoryaha way ku kaftami jireen, haa.
Hadii su-aal la weydiinayo.
Eedaysanaha iyo marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, iyo adiga shaqo wadaag baa tihiin, soo maha?
Si wacan.
Saddexdiinaba hal taliya ayaad staff tihiin, soo maha?
Waa saxa, taliga ururka staafuna.
Subaxda uu arrinkan dhacayo, habeenkeedii dad hal meel ku casheeyey, habeenkii meesha wada bariyey, subaxii soo wada kacay baad hayn, soo maha?
Si fiican.
Inta uusan fal ka dhicin, taliyaha intuu soo wacay uu yidhi, soo maha, waa baxaysana, diyaar garooba?
Haa, isagaana soo waca, haa.
Wax khilaafa ama wax buuqa ama wax isku dhaca oo ka dhexeeyey marxuumka iyo Liibaan oo mar un xaliseen ma jirin, soo maha?
Maya, maysi jira, maya.
Marka uu dhacayo dilka uu dhacayay, marxuumka nin taagan ma ahayne wuu fadhiyey, soo maha?
Wuu fadhiya, haa.
Marka aad fiiriso caqliyan dilka qaabku u dhacay, qadar Rabbi ha ahaato, dilkaasi Cabdulaahiyow maxkamad baad taagan tahay, ma kas loo qasdiyey oo bareer oo loo diyaar garoobay yuu kuula muuqday mise wuxuu kuula muuqday dil kama ah?
Aniga ahaan markii dee fikraddeyda aan ka hadlayo, horta aniga qofka quluubtiisa kuma jiro, soo maaha?
Sax waay.
Laakiin aragti ahaan aniga saan u arkay kama ay ahayd.
Falka markuu dhacay Liibaan uma muuqanin, soo ma ahan, qof ku faraxsan dilkaasi dhacay iyo falkaasi dhacay, ee wuxuu u muuqday qof argagaxsan, arrinkii dhacay ka naxsan yuu u muuqday, soo maaha, dareenkiisa?
Dareenkiisa si wacan, asagaaba mootada lagu qaadi raba asagaa keenaba.
Maadaama muddo aad isku shaqo ahaydeen, Liibaan wax ama ku saabsan dhibaato uu ka dhex waday tiimkiinnii ama horey looga soo cabtay ama qof saasoo kordhib u geystay ma jirin, soo maaha?
Maya.
Waa mahadsantay, maxkamaddu waa mahadsantay.
Falku wuxuu ka dhacay Hilawaa, taariikhduna waxay ahayd 25-ta bishii 11aad, abbaar 3 saac. Liibaan marka laga wareystay eedda loo haysto, wuxuu koodii hore ku warbaxshay in marxuumka uusan u dilin si kas ah, balse uu ahaa xilligaas nin qar waaye. 11 baalooto oo bac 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 ah qarweyn ku dilo uu soo istaagay. Xafiiska agaasinka baarista ah arrintaas waa u cuntumaysa. Wuxuu raadiyey cadeymo dheeri ah iyadoo la adeegsanayo hababka dijitaalka ee baarista, ay ka mid tahay forensiga, ay ka mid tahay in la helo marag muujinno, ay ka mid tahay maareynta goobta dembi. Waxaana lasoo helay inaysan wax ka jirin inuu qor waayo. Yaa caddeeyey? Sargaalka xukumayey goobtan ka sheegay inuu soo jeeday, lana dhahay isdiyaari, waxaa la aadayaa shaqo, balse uu meeshaas ku dilay marxuumka. Kadib ayaa la weydiiyey, wuxuu sheegay in uu si kaftan ah oo ciyaar ciyaar ah oo baashaal ah oo iska caadi ah oo waxba macnaha aysan la ahayn uu ku dilay marxuumkaas askariga ah ee qiimaha badnaa ee Cabdishakuur Axmed Xasan lagu magacaabayo. Taas markaas saan u fiiriso oo haddana kor aan aadno, waxay diideysaa sheekada ah waxaa lii tababaray qorag inaan xafido, inaan ilaaliyo, inaan daryeelo iyo inaan ka fekero meesha uu ku dhacayo iyo cidda uu ku dhacayo. Waxaan ognahay baalootooyinkii laga xisaabiyo, laakiin wuxuu dilay marxuum uu awow u yahay siduu asaga noo sheegay, wuxuuna ku dhuftay 11 baalood. Waa arrin caqliga caadiga ah iyo arrinta caadiga ah ka baxsan. Hadda markaa weydiisana maxkamadda dhexdeeda uu leeyahay ciyaar ciyaaran u dilay, waxaad dareemaysaa inuuna ka xumayn, waxaad dareemaysaa inuu weli ay la tahay arrin caadi ah arrinta uu sameeyey, waana arrin fooqal caqli ah. Deblanisa Cabdishakuura meeshaa lagu waayay, mudane guddoomiye. Goobta uu dilka ka dhacay, mudane guddoomiye, waa goobtan joodariga marxuumkuu joogay, waa joodarigan waxaa saas ugu daatay waa dhiiggii askarigii qiimaha badnaa ee Cabdishakuur ah ee duufaan ka tirsanaa. Dhiiggaas aad arkaysaan ayaa dheedheelaan u dila lagu leeyahay, ciyaaraan ku dilaa lagu leeyahay, baashaalaan u dilaa lagu leeyahay. Ma u dilinee, kasa u dilay. Waxaana kuu caddeehayo wax maba ka xumaba, walaalkayu ahaa, waalidkayu ahaa, ma taagnay, wuxuu taagan yahay waaba kaftami jira ninkan in la dilo caadi ahayd uu ku leeyahay. Halkaasuu la taagan yahay hadda, maashaasuu la fadhiya, maxkamaddu la fadhiyaa. Mudane guddoomiye, qolkay wada degnaayeen waa qolkan. Dilkan waxaa lagu qiimeeyaa, mudane guddoomiyey, qaabka u dhacay. Waxaa fooqaqa meeshaas yaallo waa fooqaqii lagu riday marxuum Deble Cabdishakuur. Derbigaas aad arkaysaan waxaa duleeliyey, waxay ku dhaceen maskaxda iyo madaxa Cabdishakuur, mana loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay khawaarijta. Wuu og yahay cidda loo tababaray, cidda mushaarka loo siiyahay maaha Cabdishakuur. Waxaa loo siiyahay mushaarka waa inuu khawaarijta ku dhuftaa. Yuu ku dhufta marka? Cabdishakuur uu awow u yahay. Muxuu leeyahay markaas? Waa ciyaaraya, waa ciyaaraya, dhagaxtuur loomaba geli lahaynba, dowladduna kuma aamin lahayn qoray. Waa ciyaaraya, haddii ciyaar ciyaar dowladda ku dhiibaysa qoray, 100 qofay sii lahayd. Maxay tababar u gelinay? Maxay macalin ugu sameeye? Maxay hal orda leedahay? Waa jir ahaan inaa u dhisan tahay, caqli ahaanna u dhisan tahay, xifdis ahaanna qorayga inaa xifdi karto. Intaasba waa lasoo tababaray. 2024-tii kaxdi iyo ka shaqeeyahay. Wuu og yahay inay dembi tahay arrimahan. Hal mar maaha, dhowr maroo ku ciyaaray. Ilaahay ka baxshay. Intuu cashir ka baran lahaa ayuu maanta marxuumkii uu awowgu ahaa dilay. Mar wuxuu ku leeyahay waa gar waay, garow 11 baalood ku dhacdaa guddoomiye, bac bac bac, waaba ka ceebe inta ay dhacaysayba dhec aaba ka ceeba.
Marka waa waxyaabaha aan mustaxiilka ahayn, maskaxda bini'aadamkana aan gelaynin, caqligana aan gelaynin, qof tababar qaatayna aan laga yeelinin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.